Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan joogaa Istanbul, waxaan aadayaa Ankara. Train stationkaasaan adeertaan ka raacayaa. Waa jamhadaynayaa oo uma baahni inaan taxi qaato. Yaa marka waxaan soo gatay kaarkan waxaan soo gatay, isagaan saarayaa. Waxaa la yidhaahdaa Istanbul Card, ma garatay? Marka waa sideennii caadiga ahayd oo kale, meeshaad soo istaagaysaa, kadibna waad saaraysaa. Soo 3 liiru qaatay iyo bar. Haddana waa soconan. Excuse me. Waa kaasa baalku waa dhawaaqay, laakiinse ninkii meesha fadhiya waxba imuu odhan. Tulbaaniyaan gelayaa. Video gaagaaban ayaan waxaynayaa, sababtoo ah waan ku qasbanahay, waxaa igu yar memoryga. Marka waxaan isku arkaynaa meesha hoose. Hadda waxaan joogaa godka hoose. Dhanka waa kana, waa yimid. Ayaan raaci doonaa insha Allah.
Binenlere öncelik tanıyın.
Sidaan u eegaa gudihiisa. Maaskiga xiraa lagu yiri. See you later, see you later, guys. Hadda waxaan fuulay baskii Ankara. Wuxuu soconayaa 6 saac ilaa 7 saac baa laygu yidhi. Dee wayna ka haddaba nimankii ii gacan haatinaya waa isaab garan weynay. Marka waa kaasa baska, waa kaasa. Lama ogola qofaan maaskooda, lama ogola meesha, uma jeedin.
Hadda waxaan imid magaalada Ankara. Waxaan u socdaa hotelkaygii. Waa magaalo aada u qurux badan, aad ujeedaan, oo ka degan Istanbul. Istanbul waa saxmad, aad bay u saxmad badan tahay, laakiin Ankara way ka degan tahay. Meelo badan oo qurqurux badan oo la tago na way ku yaalaan oo dalxiiska ah iyo xadiiqado. Run ahaantii wadankan Turkiga aad ayaa loo daneeyaa xadiiqadaha. Hadda waxaan imid hoteelkaygii. Marka hoteelka waxaa lagu siinayaa shukumaanka iyo kabaha, bac bay alaaba ku xiraan. Waa qolkaygii, waa qol yar. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay oo la yiraahdo Kislay. Marka hoteelkii baan fiirfiirinayaa. Kislay buu ku yaalaa. Waxaa la yidhaha hoteelkan magaciisa Bloom Hotel. Wuxuu u dhow yahay maqaaxida Soomaalida oo Saab la yiraahdo. Run ahaanta geeskeeda ayuu ku yaalaa. Shaambooyinka yararka dhalooyin ku jira ayuu kusoo saaraya meesha iyo saabuun qubays. Run ahaantii aad ayuu Istanbulka u fiican yahay, qiimihiisuna qiimo weyn oo badan, qiimo badan oo qaali ah maahan. Hoteelka habeenkii hoteelkan waxaan ku seexanaya 110 liiro oo adigu dhiganta $11 meelahaas.
Biyahaas yarkaa iyo sigaarka bahalka lagu cabayo, aad bay sigaarka dadkan biyo maca qolka hoteelka waxaa lagu dhigayaa bahalka sigaarka. Barafoonka anaa watay, shuqul kuma leh hoteelka.
Baydhey ma soo baxay Muuse Baylo. Alla sidaan doraniyo sax bay u dhacdaye, ma soo baxay Muuse Baylo. Alla ninkii ka dhalaalayaa ha dhintee, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah ma soo baxay Muuse Baylo. Sida cawdu bilay baray baydhey, ma soo baxay Muuse Baylo. Alla Muuse guurka dowlad baa tahayey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah damaashaad kuwa daraadaayey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah Muuse guurka dowlad baa tahay.
Waa cibaadayso toos halkan iska cibaadayso, magaalana ha aadin. Yaa marna buurta dhex fadhiiso oo wardi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marna masaajidka tag, haddana soo bax, halkaa fadhiiso, astaqfirullah, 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 istaqfirullah, ma istaqfirullah, ma astaqfirullah, astaqfirullah. Yaa maasha Allah, nimankan masaajidada sida loo dhiso waa yaqaanaa, waa inaan ka barana masaajidada sida loo dhiso Turkida, waa inaan ka baranaa. Maasha Allah, masaajidka Xamar waaba ka dhiseen, talow saan oo kalena landscapingkana saan oo kale ma u samaynayo? Ya. Landscapingkana
Benim yegenlerim nasıl? Gözlerinde
Baskii baan hadda raacnay, aeroboortka Esenboga u socdaa. Waxaa idiin sheegayaa inuu basku buuxsamo, dadka qaar baa taagan, marka la iskuma hadlayn karo. Weligaa last minute bas ha isku hadlayn haddaa bas raacaysa. Laakiin 11 liiro buu ilaa iyo wuxuu kuu geynayaa aeroboortka ilaa iyo Kizilay. Meesha uu taxigu kuu geynayo 100 liiro. La soco budget traveling.
Kardeş. Vallahi mekanı boşa gitti.
Cawdu bilay baroy baydhey, ma soo baxay Muuse Baylo. Alla sidaan doraniyo sax bay u dhacdaye, ma soo baxay Muuse Baylo. Alla ninkii ka dhalaalayaa ha dhintee, ma soo baxay Muuse Baylo.
Baylo sida cawdu bilay baray baydhay, ma soo baxay Muuse Baylo. Ama Muuse guurka dowlad ba tahayey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah damaashaad kuwa daraadayey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah Muuse guurka dowlad ba tahayey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah hadlow cawdu bilay baray baydhay, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah cirkiyo caalamka sugayay, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah abti guurka dowlad baa tahayey, ma soo baxay Muuse Baylo. Allah ninkii hadlayaabo iska hadhaye, ma soo.
Waxaan imid hadeertaan airportkii. Airportkan waxaa layahaa Esenboga Airport. Waxaan go-aansaday inaan ku laabto, aan raaco diyaarad. Marka hore bas baan soo raacay. Baskii 8 saac ayuu ila soo socday, 80 liira ayaa laiga qaatay. Run ahaantii aada ayaan ugu rafaaday, maalin dhan ayaan safrayey. Marka cidna kulama taliyeen inay ay raacaan bas, diyaarad ayaan kula talinaya qofkii raba Ankara iyo Istanbul inuu dhex safro, sababtoo ah wax weyn oo farqiga oo u dhexeeya ma jirto. $10 camal oo kale waaye baska, diyaaraddana $12 waaye. Marka waxayna ku wadaysaa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayay hawada ku jiraysaa. Marna waxaa soconaysaa 8 saacadood oo basa. Waxa farqiga u dhexeeyana waa $4 oo keliya. Marka haddaa u kala safraysa Istanbul iyo Ankara, raac diyaarad, weligaa ha raacin bas. Aniga dhulka inaan maro oo sii arkaan rabay, laakiin waxaa arkaysid male, motorway baad iskaga soconaysaa.
Kolkii dhaweyto baskeydii ma tusin. Baska saas u egyahay. Shirkaddaas weeyaan. Ilaa wuxuu u soconayaa aeroboorka ilaa iyo meeshay Soomaalida degto ee la yidhaaho Kızılay. Adii 45 daqiiqo. Wuxuu naga soo qaaday 45, 2:45, wuxuuna keenay 9 saac iyo bar ama 3dii iyo bar, haba saa u taqaanaa. Airportka airport qurux badan waaye, saa u jeedaan. Waxaa la furay 2006dii. Maasha Allah, waa Erdogan intuu waddanka joogay wey. Waddankan waa dhisay ninka odayga. View-ga caadi maaha. Sida caadadeedu ahayd, anigu waqti hore ayaa nimid airportka. Dad baa ordaya oo yaacaya. Anigu waxaan jeclahay anoo relaxa inaan airportkayga iska imaado oo, ma garanaysaa, and take it easy, macnaha tartiib tartiib waxayga aan u dhammaysto. Stresska ma fiicna, waxyaalo badan baa laga yaabaa inay ku dhaafaan ama iska kaa dabamaraan. Soo airportka adiga sida tigidhkooga ku qoran 3 saac ka hor biskaymo yaa.